Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa taageerayaasha baaxadda weyn ee xisbiga Rajada Shacabka ee Isbeddeldoonka Wadani in maalinta beriya taariikhda ku beegan tahay 29-ka bisha 10aad sanada 2017-ka, isla marhaatan ay ahayd maalintii uu ololaha u lahaa xisbiga Wadani, aanay shacweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ka xaadiri doonin barxadda khayriyada magaalada Boorama. Taasi beddelkeena loo bedelay howlo samafala, iyadoona taageerayaasha xisbiga Wadani ay iska xaadirin doonaan xafiisyada boqolka kor u dhaafaya ee xisbiga Wadani ku leeyahay gudaha magaalada Boorama, halkaas ay ugu dabaaldegi doonaan maalinta ololaha xisbiga Wadani.
Waxaan u sheegayaa khaasatan kuwa ku nool magaalada Boorama gudaheega in berri oo ah maalinta innagu aan leenahay ololaha, oo ah 29-ka Oktoobar, ahna maalin Axada, aynaan tegi doonin khayriyada. Waxaa kaloo jiri doona berri in ololuhu ka socon doono dhulka baadiyaha ah ee degmada Boorama hoos yimaada, iyo weliba xisbigu xafiisyada 200 ka badan ee uu ku leeyahay magaalada Boorama gudaheega. Saas awgeed waxaan dhammaan dadweynaha xisbiga Waddani ogeysiinayaa in berri aynaan tegi doonin khayriyada, balse aan qabsan doono howlo kale oo ah in wacyigelinta aan daadajinno oo aan isku soo taabanno qof guriguri iyo hadday baadiyaha tahayba qoysqays, taasi oo iminkaba ay sii socdaan howlwadeennada xisbigu iyo madaxdiiba ay ku sii socdaan degmooyinka kale. Annaguna halkan aan ka howlgeli doono gobol ahaan madaxda hadhay sidii aan ololahaasi u samayn lahayn, iyadoo khayriyada tegin xafiisyadeenna iyo dhulka deegaanada ku wareegsan magaalada. Intaasaan ogeysiinayaa taageerayaasha sharafta badan leh ee cududda ah ee gobolka.